Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 36da saac ay nagu soo foodla, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, dowladda dalka Maraykanka iyo dhiggeeda Faransiiska ayaa ku dhawaaqaya xabad joojin u dhexaysa ururka Xisbullah iyo xukuumadda Israa'iil. Qaar ka mida kuwa ugu tunka weyn xukuumadda uu Netanyahu uu hogaamiyo, isla mar ahaantaasna ugu xag jirsan, ayaa durba si weyn u qaadacay kana hor yimid xabad joojintaas. Netanyahuna oga digay haddii uu tilaabo dhankaas u qaado inay gebi ahaanba xukuumaddiisa ay burburin doonaan. Su'aalaha waaweyn ee maskaxda daalinaya la isweydiinaya, daawadayaal, waxa ay tahay: ma Netanyahu ayay duruuftu runta u sheegtay, maadaama uu ku guul daraystay in uu dadkii waqooyiga Gaza, waqooyiga Israa'iil ee ururka Xisbullah ay ka barakiciyeen uu ku soo celin la'yahay deegaamadoodii, inuu haatan waanwaan qaato? Se ururka Xisbullah ayaa ka tanaasulay taageeraday Xamaas u hayeen iyo guud ahaan shacabka reer Falastiin? Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee khiyaaray hawdaymalaanin haddii Alla yidhaahdo. Dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Ruushka iyo Ukraine oo toddobaadkii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, kadib markii dowladaha ugu tunka weyn NATO, waa Ingiriiska iyo weliba dowladda dalka Maraykanku, ay siiyeen dowladda Ukraine gantaalada lidada dheer, kaas oo Ruushka ay ku garaacayeen toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa khubrada arrimaha ka milatariga iyo ammaanka ka faallooda waxa ay sheegeen cawaaqib xumada ka dhalan karta Ruushka oo gantaalada lagu sii garaaco. Waxa ayna leeyihiin dagaalkii saddexaad ee dunida bilowgiisii ayaynu ku jirnaa. Marka uu qarxana waxa la isku garaaci doonaa ama la isku duqayn doonaa ma noqon doonaan gantaallo lidda dheere, waxay noqon doonaan markaas hubka halista ee waxgumaada. Haddaba daawadayaal, qaybta dhexe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa khubrada waxay arrintaa ka yidhaahdeen. Inta ka horeysa waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Aynu xubinta koowaad ku bilownaya, daawadayaal. Dowladda dalka Ruushka wasiir ku-xigeenkeeda arrimaha dibadda Andrea ayaa waxa uu sheegay xilli uu saxaafadda la hadlayey dowladda dalka Ruushka iyo dhiggeeda Iiraan xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid qoto dheer, islamar ahaantaasna istaraatiijiyad fog ku salaysan, gaar ahaan marka ay timaado, ayuu yidhi, waxyaalaha hortabinta nooleh oo ay ka mid tahay arrimaha security-ga iyo difaaca oo labada dowladood ay markaas garab iska siinayaan. Ganacsiga iyo wada shaqaynta guud ayaa noo dheer, ayuu yidhi, iyo weliba mustaqbalka oo waxyaalo kale oo fara badan oo labada dalba muhiim u ah aynu markaa ka wada shaqayn doono. Dhanka kalena, daawadayaal, guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Iiraan Maxamed Riis ayaa waxa uu sheegay gebi ahaanba dowladda Iiraan iyo dhiggeeda Ruushku inay joojiyeen isticmaalkii lacagta dollarka ay ayagu wax ku kala iibsan jireen, sida hadda halkan maqaalkanba ka muuqata aad arki kartaan oo markaas Russia Today ay qortay in markaa gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka dollarka Maraykanka. Arrintaanu saamayn weyn ayay ku leedahay Maraykanka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ayaa la leeyahay. Waa midda koowaade, marka la eega dhinaca dhaqaalaha dollarka ayay wiiqaysaa. Wadamo fara badan oo BRICS ay ka mid yihiin ayaana doonaya gebi ahaanba inay ka diga rogtaan lacagta dollarka. Ujeeddaduna ay tahay, marka lasoo xuuraabiyo, laba qodob oo waaweyn. Waa marka koowaade, lacagta Maraykanka markaad wax ku iibsatid bangiga Maraykanka inay marto ayay ku khasban tahay lacagtaasu, taasoo awood Maraykanka u siinaysa lacagtaas inuu cunaqabateeyo ama uu joojiyo, xanibo, iyo weliba inuu ogaado cidda wax kala iibsanaysa iyo waxa la kala iibsaday iyo qiimaha lagu kala iibsaday, oo markaa dowladahaasu waxa ay kala iibsanayaan ay yihiin wax dowlad saddexaad oo kale markaas ay maamulayso si toosa, maadaama bangigeedii ay dhex marayso. Taas waa mid. Midda kale, dhinaca siyaasaddana fartiin ayay u tahay ayaa leeyahay White Houseka in laga diga roganayo dollarka Maraykanka, wadamada kale oo fara badanna markaas ay doonayaan inay iyaguna ka diga rogtaan, gaar ahaan Global South wadamada laysku yidhaahdo. Haddaba waxaa muuqata dowladahan labada inay tashteen, shakiro kuma jiro ayaa la leeyahay kuwo kale oo fara badano inay dhabaha soo hayaan oo doonaya markaas in ay dollarka ka diga rogtaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, iyo wadamada arrimaha danaynaya, qaybaha dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dala yidhaahdo. Haatana dagaalka dalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Balse daawadayaal, intaan u gudagelinin aan ku xasuusiyo Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, inaad rukumataan si aan idinka waxba idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaalayskaara.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Mar kale aragtidiina waa noo abshir. Dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Ruushka iyo Ukraine ee muddada dheer soo jiitamayey, oo gaar ahaan toddobaadkii lasoo dhaafay cirka isku shareeray, ayaa khubarada ka faalloota arrimaha milatariga iyo weliba ammaanka caalamka uu ka mid yahay General Douglas McGregor uu ka mid yahay iyo weliba Lawrence Johnson, ayaa waxa ay leeyihiin haddii aan laga joojinin si deg deg ah gantaalada lidada dheer ee dowladda dalka Ruushka lagu garaacayo ee ciidamada Ukraine dhowaan la siiyey, cawaaqib xumada ka dhalan kartaa in ay ka mid tahay in markaas dowladda dalka Ruushku ay xargagoosato, isticmaashana gantaalka markaas loo bixiyey ee intercontinental missile, oo ah markaas gantaal aad iyo aad casri u ah oo cid haba yaraatee ka hortegi karta ama awood ule inay ka hortagta aysan jirinin, meel kastoo Yurub ka midana uu gaari karo, kaas oo markaa lagu xiri karo nuclear warhead waxa la yidhaahdo, madax nucleara oo ah halisa, kaas oo weerarkii lagu qaaday Hiroshima 20 jeer ka weyn. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, khubradana waxa ay leeyihiin Ruushka oo weerarada lagu sii wado waxay oga dhigan tahay Ruushka in markaas jiritaankiisa la gorgoriyey, arrintuna ay xiniye iska taabasho ay tahay, taas oo Ruushka ku kalifi karta ayay leeyihiin in uu markaas shaxda dagaalka wax ka bedelo oo arrintu ay cirka isku shareerto, ay isku beddesho nuclear in markaas la isku weeraro. Khubarada kale arrintan ka faallootay ayaa waxaa ka mid ah brofesorka caanka ee Mearsheimer, oo asagu sheegay si kastoo dagaalku uu kharaaraadaba guushu inay raacayso dowladda dalka Ruushka, ciidamada Ukraine afka ciidda loo darayo, dagaalkuna uu gabagaba yahay, isla mar ahaantaasna waxa harayba ay yihiin, ayuu yidhi, tan iyo bisha Janawari 20-keeda sanadka nagu soo foodla, haddii aan la yidhaahdo 2025-ka inuu gabagabo noqonayo. Inta ka horeysana ay doonayaan markaas dowladahan Maraykan, dowladahan Ukraine caawinaya in ay wax allaale iyo waxay Ukraine siin karaan ay siiyaan oo hub ah. Waxaa lagu eedeynayaa gaar ahaan Maraykanku inuu muddo dheer arrintaas ka cagajiidayey, xilli wax laga qaban karay lana yarayn karay burburka, dhaawaca iyo dhimashada ciidamada Ukraine soo gaaray, taas oo sheegay Colonel Douglas McGregor in ay 600 ilaa 700,000 dhimashada ciidamada ay yihiin, waasuu asagoo hadalka u dhigay ee dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa qarka loo saaran yahay ayay saadaalinayaan guud ahaan raggaas oo dhan, waxayna arkaan halis weyn oo dunida kusoo food leh. Wixii kusoo kordha dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo Bariga Dhexeba, haddii aan la yidhaahdo, Brit Somali TV waxaa ka go-an inay isha baasheeda idiin soo saarto. Waayahay, xubinteennii ugu dambaysa ayaanu daawadayaal haddaba soo gaarnay. Dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Faransiiska ayaa 36-ka saacadeeda nagu soo food leh, haddii aan la yidhaahdo, sheegay inay ku dhawaaqayaan xabad joojin u dhaxaysa ururka Xisbullah iyo weliba xukuumadda Netanyahu. Warbaahinta afka ku hadasha Xisbullah laftigeeda ayaa arrintan qoraysa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Netanyahu uu si weyn ugu fashilmay inuu dadka waqooyiga Israa'iil laga barakiciyey uu dib ugu soo celiyey, kadib markii ururka Xisbullah habeen iyo maalin ay gantaallo ku garaacayeen. 24 saac ka hor ayay ahayd markii 250 rockets ay ku weerareen, kuwaas oo sababay khasaaro ballaaran oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur baahsan. Goobo fara badan oo Tel Aviv ay ka mid tahay oo gubanaya ayaanu halkan isha baasheeda idiin soo saarnay. Haddaba maxay ma Netanyahu ayay duruufta u run sheegtay oo markaa ku gowracnaaday in uu qaato waanwaanta iyo xabad joojinta, mise Xisbullah ayaa marka hore mise Xisbullah ayaa tanaasul la yimid oo ka tanaasulay taageeradii ay u hayeen ururka Xamaas? Jariiradda caanka ee Haaretz ayaa waxa ay qortay arrintaanu inay cidda keliya dani ugu jirto ay tahay Netanyahu oo keliya iyo seete dheeraysi Iyo inuu booskiisa sii joogo, cid kale oo dana ugu jirto ma lahan ayay leeyihiin. Waa sida jariiradu ay hadalka u dhigtay. Hase yeeshee, dhinaca kale haddii aynu eegno, wasiirada ugu xagjirsan xukuumadda Israa'iil ayaa si weyn uga hor yimid xilli Netanyahu maxkamado ay ku furan tahay, hadday ahaan lahayd tan ICC da iyo tan gudaha Israa'iil, oo musuq fara badan markaas lagu soo eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxaa la leeyahay waxa uu haatan ku gowracan yahay inuu qaato, waxay u badan tahay aan idhaahda inuu qaato ayaa la leeyahay wadaxaajoodkan haatan miiska saaran ee dowladda Maraykanka iyo dhigeeda Faransiisku ay ka shaqaynayaan. Maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 26 fiidkii, ayaa waxaa shiraya golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil, waxaana la rajaynayaa inay markaa okay ku dhuftaan. Laakiin in badan waxaynu aragnay Maraykanka oo leh haatan ayaa lasoo gebagabaynayaa. Waxaad xasuusataan wadaxaajoodkii Maraykanka uu soo bandhigay saddexdii qodob 1dii bishii May ee sanadkan 2024-ka, ee uu Biden uu yiri dhinac walbaba Netanyahu waa aqbalay, 90% waa lasoo gebagabeeyey, Xamaas waa inay aqbalaan, diyaar ayaa leeyahay, maalmo ayaa ka dhiman, haatan ayaa la saxiixaya. Caalamka oo dhan ayaa la kiciyey. Xaguu ku dambeeyey? Kanu muxuu kaas kaga duwanaan karaa? Ma la aamini karaa ayay dadka qaarkood leeyihiin waxa Israa'iil iyo Maraykanku ay ka soo wada shaqeeyeen? Dan ma u tahay shacabka reer Labnaan? Dan ma u tahay? Dad fara badano arrintaas kuma qanacsana, waxayna ka qabaan far ayaana oga taagan. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxaa la leeyahay inay hana qaadda ayay u badan tahay. Hase yeeshee ma aha mid hanaqaadkeedu uu joogto yahay, waa 60 cisho oo keliya sida warbaahinta Sacuudigu ay qorayso, oo 60-kaa cisho ayaa lagu bilaabayaa, dabadeedna waxaa la eegayaa wixii kale oo la qaban karo. Netanyahu inuu arrintan qaato iyo inuusan qaadanin labaduba way u bannaan tahay ayaa la leeyahay, gaar ahaan inuu diido oo uu yidhaahdo xabadda waa joojinaya 60-ka maalmood, laakiin shuruud uu ku xiro sidii kuwii kale oo kale, oo uu yidhaahdo mar kasta oo aynu doonno ayaanu weerari karnaa gudaha dalka Lebnaan, taas oo ururka Xisbullah aysan marnaba aqbalaynin, arrintana fashili doonta. Waana dulduleelada heshiiskan uu leeyahay haddii uu hana qaado. Dhinaca kale, ururka Xisbullah intaanan u gudagelinin, Xisbullah oo ka awood badan ururka Xamaas ayaa lala heshiinayaa, islamar ahaantaasna dagaalkii 7dii bishii Oktoobar aan qaadanin, Israa'iilna aan maxaabiis ka haysanin. Dad badan waxa ay leeyihiin Maraykanka iyo Faransiisku gaariga ayay waxay ka hormarinayaan faraska ayay ka hormarinayaan, oo waxay ahayd in dagaalka Gaza la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado, shacabka reer Gaza ee gaajada beerka dhulka ku hayana degdeg loogu gargaaro. Marka meeshii gaari dameerku asagoo horreyn lahaa, gaarigii baa la horreysiiyey dameerkii jiidi lahaa ama faraskiina waa dambeeya. Hadalkaas uu dhacayo waad fahmaysaa mar u malaynayaa, maadaama ururka Xamaas ay iyagu ahaayeen 7dii Oktoobar wixii weerarka qaaday, isla mar ahaantaasna maxaabiistii ay haystaan, meesha wax laga bilaabo halkaas ayay ahayd. Sidoo kale Maraykanku wuxuu awoodaa labadoodaba isku mar inuu hirgeliyo, laakiin shacabkan reer Gaza waa la hagraday, kana waa qawda maqashii oo waxba ha u qabanin. Xisbullah aynuu soo jeesano. Xisbullah warbaahinteeda ayaa qoraysa iyo mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah, gaar ahaan afar ka mid a ururka Xisbullah oo mas-uuliyiin sara ayaa sheegay inay aqbaleen xabad joojinta. Xabad joojintaasu haddii ay aqbaleen, mid mid aysan shuruudu ku xirnaynba in ay ma mid ay kaga tanaasulayaan taageeradii Xamaas ay u hayeen iyo shacabka reer Falastiinba? Haddii ay haa tahay, haddaba hubnee garo, haddii ay haa tahay, Xisbullah waxaa loo arkayaa kuwa markaa ayagu saaxiibadood iyo walaalahood iibsaday oo caada qaatayaala ayaa loo arkayaa. Iiraan ayaa il gaara ku haysa Xisbullah oo la arrintaasay ku suurta gashay ayaa la leeyahay. Inkastoo Iiraan laftigeedu ay doonayso in waanwaan iyo nabad la helo oo la dejiyo, haddana Xisbullah ma wuxuu ka tanaasulay taageeradii mise kama tanaasulina? Arrin intaan ka weyn ayaa jirta oon weli saxaafadda loo soo bandhigin. Garo diblomaasiyaddu wejiyo badan bay leedahay. Dadka waxa loo sheegayo iyo waxa daaha dabadiisa ka jira inta badan waa kaafiyo kala dheeri, oo wararka horudhaca ah ee dadka soo jiita ama lagu kiciyo marka hore waa kuwo markaa dadka la doonayo marqaankooda in lagu kiciyo, laakiin aan xaqiiqada ka turjumaynin. Si kastaba ha ahaatee, Netanyahu waxaa loogaga bartay ayaa leeyahay wadaxaajood fara badan oo u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba xukuumadda Israa'iil in uu markaas Goal postkii uu wareejiyey ama mar walbaba uu la meeraysanayay ama isbaaro uu u dhiganayay, taasina ay ka dhigan tahay inuusan doonaynin marnaba inuu nabad qaato, maxaa yeelay hadduu nabad qaato maalmihiisu waa kooban yihiin oo maxkamad ayaa sugaysa ayaa leeyahay, xukunkiisuna uu guul daraysan doonaa. 36 saac, daawadayaal, waqti badan maahan. Waxay u eg tahay waxa naga xigaba waa saacado kooban haddii dunidan lagu sii noolaado. Wixii kusoo kordhay isha baashada ayaan idiin soo saarina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, sharaf iyo karaamo ayay ii ahayd inaan mar kale idinsoo hor fadhiisto. Rabbigay baan uga mahad celinayaa.